Kulankan ay isugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka beesha Hubeer ee shanta caleemo ee degmada Wanlaweyn ayaa waxay kaga soo horjeesteen hadal uu kasoo yeeray gudoomiyaha degmada Wanlaweyn Maxamed Siido Cabdiraxmaan, kaas oo ay ku sheegeen inuu ku kala qaybiyey beesha Hubeer ee shanta caleemo. Waa sida ay hadalka u dhigeene. Shirka ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa dhalinyaro, ganacsato, culimo, nabadoono iyo sidoo kale samadoonada beesha Hubeer ee shanta caleemo. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay islamarkaana lagu sheegay in beesha Hubeer ay mid tahay, islamarkaana inaysan wax wanaagsan ahayn in la kala qaadqaado. Nabadoon Sheekh Axmed Gaambi oo ugu horreyn goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay in Hubeer caawo uu si wadajira u kulansan yihiin, wuxuuna baaq u diray odayaasha shanta caleemo.
Bismillaah, alxamdulilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacd. Ayuha alaxiba, dhammaan intana maqlayso, khaasatan waxa waaye fadhigaa meeshaa la fadhiyo kulunkan waa habeen khamiis ah, bishana ay marayso 13, waa bishii koowaad. Marka Ilaahay nimcadiisa waaye fadhigan. Waxa waaye odayaashan, dhalinyaradan, dhammaan mujtamaca noocyadiisa kala duwan, dhalinyarada, odayaasha, kulli dhammaan ganacsatada oo fadhigan aan fadhino, waxa waaye beesha Hubeer Digil shan caleemood waaye, shan caleemood waaye, beesha Hubeer waaye. Marka meeshaan waxaan ka caddaynaynaa, aan sheegaynaa, annakoo ah afar Hubeer, nabadoonkii guud annagoo ah, waxaan sheegayaa, caddaynayaa in beesha Hubeer ee waxawaaye Hubeer ay tahay, afar Hubeer inay mid tahay, wax la kala qaadqaado aysan jirin. Waxaan daba joognaa warkii gadoomiyaha degmada Maxamed Siidow Cabdiraxmaan uu maalin dhoweyd uu lahaa: Hubeer, Xiyaamo, Haraa, Gaalbiyeed, Hebelow mi haystaan, laakiin waxa ay haystaa Huliya ay haystaa. Maaha anika ma haysano, waxaan haysanaa maamul xumadaa diidinahay mooyaane, shaqse ma nacbanin, laakiin maamul xumo hadda hadduu gadoomiyihii degmadii uu yahay in ma'anaha qabiilka dhexdiisa saas loo dhex galo oo kanaa sida ah, kanaa inta ah, ma aha ninkii isu keeni lahay waay mas-uulkii waay. Mas-uul waxaa looga dhigay inuu wax isu keeno mooyaane, ma aha inuu kala qaadqaado, kala fardhiyo. Shan caleemood shee iskugu keenaysaa haddii hal reer iskugu keeni weysay? Marka waxa waaye waxaan leenahay, aan u sheegaynaa, baaqaan u jeedinaynaa, caddayntaan u diraynaa Hubeer inuu Hubeer yahay oo aan kala qaadqaatamaynin, oo waxa waaye mas-uuliyaddiis hal tahay, dhammaantood ay midaysan yihiin, dhibkooda hal yahay, dheeftooda hal tahay, waxa waaye dad walaalo inay yihiin ayaan u sheegaynaa. Koonfur Galbeed sidii lanoo kala qaadqaadayey, kala qaadqaadkaas mas-uulkaas saas uu ka kala qaaday inaysan jirin. Waa tanaa calaamad ah in macnaha warkaasi iska dhex inuu yahay rasmo aan ahayn. Marka waa kan rasmadii, na fiirsada, na daawada, na arka xaqiiqadii waatan ina Hubeer uu midaysan yahay. Hataa hadduu iskhilaafsan yahay Hubeer, khilaafkiis asaa u yaalla, asaa isxalinaya. Macnaha gadoomiyaha hadduusan xallin karin inuu afaaraha saa u kala dhex galo ma ahayna mas-uuliyaddiisi. Taasaan caddaynaynaa. Waa beesha Hubeer wada jirkeeda, samadoonadeeda, nabadoonadeeda dhammaan wada socoto, waatan way hadlaayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
May daba taagnaa, may daba taagnaa Hubeer lamada. Gadoomiyaha degmada Wanlaweyn Maxamed Siido Cabdiraxmaan iyo daraad way dhahay Hubeer sadde Hubeer iyo hal Hubeer ma ihnin Hubeerle ano. May ogaadasaa nin kasta Hubeer ah ama Soomaali ah in Hubeer Hubeer leeyahay, koonfur iyo galbeed oo bari iyo galbeed, koonfur iyo waaqooyi, nin kasta meel jiro oo Hubeer ah Hubeer leeyahay. Mid lamada Hubeereed asal waay, may isku weebeel maaha, shaati la gadaal isku siiwa ma Hubeer waay. Insha Allah may siin sheegaanee Soomaalida dalka iyo dibadka nool, Soomaalida dalka iyo dibadka nool, Digil iyo Mirifle, dowladda dhexe iyo dowladda federaalka oo dowladda dhexe iyo tahay Koonfur Galbeed, in Hubeer Hubeer leeyahay.
In Hubeer Hubeer le ayo danihiisa aayishay ku taladaa, Hubeer lam ku taladaa.
Annaga meelu meesoon ka aruurnay in Hubeer mid aya. Haddii shalay la shal qeybiyaay, geeg ini Hubeer mid aya. Hubeer halwa. Maxamed Siidow haddii shalay dhehe ani xiyaam may haysada, xaraam may haysada, gaalbiyeed may haysada, huliya i haysada haddii dhehe, beengaa ka sheega. Un afar Hubeera ana, hala ana, mida ana, nabadayna mid, olkayna mid, dheeftayna mid, dhibkayna mid waay. Haddii Ilaahay keen roonya, Shan Aleema Ilaahay tawfiiq Allah waafajiyey, waaqafan Allah ku dhiko. Tala faraariq Allah noo koriyo. Ilaahay idan shay maysin sheegaane kii shalay afar Hubeer shal qeybiyaay ha ka quursa qaadaday geegi ini Hubeer mid aya oon inshal biyi korna. Ma haddaas Ilaaha le may kala siin sheegaane Shan Aleema lankuu maamulka aya inay wal inshal hegi korna.
May inta inka kulmugnaa inaa afar Hubeer mid ata, fartoo ata, taasayta waa siin sheegaan. Ayu dadka in sheego hayno. Dowladda dhexe iyo dowladda Koonfur Galbeed. Taasaa ogaadasan inaa Hubeer mid aya, dhibshay koo aya, dheeftiistoo ata.
Afar Hubeerna waaga fuwo, wal shal reebo, wal shal furfuro korona ma jiro, Ilaahay abuurada ma jiro. Waayo may wahee maamulka hor maraa ku sheega saasita afar Hubeer shal ataa dhehe. Unku digna media, unku digna. Yaakhe, ada maamula ata meelo ma soo dhaxgal korto, afar Hubeeraa dhehe, haliyayan, isgalaayan, haliyayan wan ma soo dhaxgal korto. Haddana mar lamaad hadde iya ku dig haddana ka dhehe afar Hubeer hal qol iyo haysate. Hiyaame ma ka jiro, haraam ma ka jiro, gaalbiyeed ma ka jiro, laakiin ay haysade qolada huliil dhahayo haysate. Haddii afar Hubeer is roogteed inta may wal qarsan jire, afar Hubeer is roogte, dhalinyarada, samadoonada, ganacsatada, kulli is roogaan. Ay isgarsanyi marka. Waayo may wahee Koonfur Galbeed inoo afar Hubeer waaga fa'ato iyo inta ku ogaadaasaan wan intuuna ka kulmanta dhalinyarada walba indamboyna iyo ogaadaasaan, laakiin gadoomiyahan lan dharshay ku dhiyi waay dharaantis roog. May kumid eh maalin kasta qabiila gale. Wafarsu shal faraaragsanta walba miiskaayto shal batte laftoodha i haysateli gunta Shanta Aleema inta ii wali deegaanka ba usuba masuulku ayaa how hataa khilaaf jiro inoo us iska sheeno oo haliisiiyo waawaan usuubiyo iya laku raba. Maahana inoo us qabiil le koho qabiilkaasita afar Hubeer dhaw shalbahay haloo raylay haysate inoo us dhaho oo na masuul ayo mak habboonayni mana matala taasi tawna hoo usku batan taas qalad weyn waaye. Marka may ku codsadaane Koonfur Galbeed Lafta Gareen, may ku codsadaane inoo arrintan isku jibaabaan intii hoos rogje isku jibaabaan afar Hubeer inoo waaga fato Mahamisiun dhehe afar Hubeer isgalsanta qoladoo dhihi haysanta dhehe haddana iliinba markaata siin intun intu roogta afar Hubeer wa dhalinyarada, ururka dhalinyarada, ganacsatada, nabadoonada, odayaasha kulli walba inoo andhiminayn iliin baa siin markaata miidiyana ku argaasa. Warkaasita war jira ma'e lankaasita siin dhehe, laakiin unu may rabnee xaqi unu magaalada una kilino lamba haqshay alaatus haqa kilin, laakiin haqayn laazim inoo dhacsino mudugna wana dhacsadaana itna meen baryaano haqayn inoo dhacsino, laakiin may sun rabnee Koonfur Galbeed isin inoo soo fargeliidaan. Lan lama galnyaad walka aama dheriga an weelaa wala dhehe. Lankii lama galnyaad walka aamo barada likii shal goose geeg ma weelaaw. Lankaan lama galnyaada walka aamo barada. Walaa kulli sheegul kulli haay sheegul kulli. Marka sheegul kulli lan haay geeg garab shir soo suro ma weelaaw. Sheegul kulli diilay rooge. Marka may weelaasaana Koonfur Galbeed isin siyaal arrintan hoo halii waytaan unu isku dhacaya dhiyaan.
Degmada Wanlaweyn shan qabiilaa ka degangna mal iska diidan, waana dad isbaxaysa ah oo walaale ah oo garuub ah oo runtii geega Odayaashii oo waqtigii taariikhdii haddaba aana dub alninka naqado korno ilaa 100 sano ka hor ayaa run ahaantii dadkan walaalooway oo inuu dhinac walba runtii cadow isku dhiisiyaan, xoogsoo midnaqado, qawadiyo midnaqato oo iniskooyaan ayaa ka heliyeen. Maamulka degmada Maxamed Siidow Cabdiraxmaan sidii liinsheegu waaye mansuul waaye, mas-uuliyaddiina horta nafteeda takhasusaa lita, barashii lita, koorsooyin la soongalaa waa jirta. Un hadda waqtiyadan ilaa 30-kan sano burburkan hibilow may ay guddoomiye isku dhaxalay waaye. Markii sidaan dhaqato shacabka oo usan naftiis madaxa ku ay usmay walkacay, shacabka walkacay. Haddii shacabka banjir may naqaday us maaha anne haddii wal yarlay aan unugo war es in sheego babababababa sidu waaye kan waaye hana kolleyba saddex qabiil ayaa haysida, hal qabiil banaanka oo jira oo magaashay huliila dhahaw, taas inuu us runtii af manzuul ma aha. Kaas af manzuul waaye, waa hee af toosan oo qurux badan oo qofta beesha naftishee markaasay oo usu madahan ay beeshan Shan Caleemo meelan deegaankan had Shan Caleemo aan ka xoog badan, inkastoo dad oo maaragna marta ay kaji jiraan. Waayahay, qabiilkii ada madaxda an haytay haddii USA dhaxdiis khalaafka dhuku adab an heshiisiyo korne, marka madaxnimadaada maylka jeeda may ata waaye. Hadalii dhammaantiis Hubeer miis khilaafsan mana iskhilaafaa, welishiina miis khilaafne.